Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa ku qasbannahay inaan hadalno habeenii maalin. Waa ku qasbannahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno xog kasto dalka iyo dadka iyo diinta khatar ku ah. Sheekh Aadan Madoobe maanta waxaa la kulmay cadowgii Ilaahay ee dalkeenna joogay ee ahaa safiirkii waddanka Imaaraadka. Ilaa caawa waxaan ku jiray baaris baan ku jiray, xog waraysi baan ku jirnay, xog baan ka dhex raadinaynay. Xafiiskii Aadan Madoobe baan dhex galnay, gudaha xafiiska Aadan Madoobe ayaan u galnay. Haddaan nahay ururka xoogaga waddaniyiinta ee Nabadii Nool qiibtoodii Gurmud Qaran ee qaaradda Yurub, waxaan soo xaqiijinay Aadan Madoobe caawa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inuu galay, inuu dalkan jarriimo ka galay. Ujeeddo waxaa loo soo bandhigay in xildhibaanadii lagu soo doortay dalka Kenya ee cadowka Ilaahay soo doortay lagu qalqaaliyey inuu lacag sheegto, loona soo diray safiirka Imaaraadka. Safiirkan waxaa soo diray dowladda Kenya. Safiirka dowladda Kenya ayaa soo dirtay. Aadan Madoobe waxaa loo soo marsiiyey farriintaas, Kismaayaa loo soo marsiiyey. Axmed Madoobe ayaa soo wacay Aadan Madoobe, ku yidhi: "Safiirka qaabil, gaddoomiye." Safiirkii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Imaaraadka qaabil baa lagu yidhi. Gaddoomiye, xilkaan intaad hayn doontid lama ogo. Berri ka maal inaad dhimatid baa laga yaabaa. Balaayaa ku dabataa in lagaa qaadaa laga yaabaa. Adoo fara maran oo lacag la'aan ah oo beesa aadan haysanin meeshaa ka tegin. Walaalaheenna Imaaraad lacag bay noo hayaan, buu ku yidhi. Lacagtaas ayadaa qaado, xildhibaannada u fasax Ceelqaalow lagu soo doortay ee Kenyaanka soo doortay, Kenyaanku soo doortay. Xildhibaannadaas ayaga ah noo meel mari codkoodii, dan weyn baan ka leennahay. Waxaan hubnaa inay jaajuus yihiin. Waxaan hubnaa inay yihiin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, addoommo Kenyaan u shaqeeyo. Waxaan hubnaa inay yihiin kuwii aan lacagta ku cuni karno. Sidaas daraaddeedii noo xaqiiji baa layidhi Aadan Madoobe. Safiirkana sidii baa looga barxay loona keenay. Aadan Madoobe wuxuu galay jarriimuu galay, shaqaan asaga lahayn buu galay. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe waxaan ku xaqiijinayaa, baarlamaanka kii hore ma ahan, kii fadlan lacagta ku shuba ma ahan. Baarlamaanka caawa hoostay kaaga guuxeen. Xaalkaagii waa la ogaaday, xaalkaagii sirtaadii bannaankaa la keenay. Xafiiskaaga warbixin yaable baa laga soo diyaariyey. Xafiiskaagii waa la ogaaday, hankaagii waa la ogaaday, waxaad ku jirtid waa la ogaaday. Wax siroo kuu qarsoon hab yaraatee ma lahan. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah in korkaagoo dhan kaamir ay ku wada xidhan tahay. Hadduu Ilaahay kuna xisbiga Nabadii Nolol kaamirooyinkoodii inay kugu dul xidhan yihiin ayaan ku xaqiijinaynaa. Aadan Madoobe, dad anaa ii xigto, dad hamiinku owka eh walaagii social media ku dahowaaw walkasaw aniikiin higa mooshinkiga diyaaru, mooshinka diyaarwa. Dhallinyarada go'aanaa deerti walaayaad walka ogaadi cadow Soomaaliyeeda naga ti dal iyo dad iyo diin laguguma hadlayn karo. Shayddaan baad noqotay, shayddaan baad xaro u gashay. Ayadoo hadda doorasho lagu jiro, ayadoo haddeertaan xaalka ku jirnaan ognahay, ayadoon ognahay Soomaaliya xaaladdeedii, inaad caawa la soo shirtay, inaad maanta aad ummadda cadowgeedii ee Soomaaliyeed yaa inaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sida noocaas, sida qaabka daran aad kula dhaqanto, Waxaan u dulqaadan karno haba yaraatee maaha. Aadan Madoobe, insha Allahu tacaala, waxaan ku leeyahay dalka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala dib uma laabanayo. Waad baxaysaa, shaarka waa lagaa siibi. Mar horeba sharafdarro waa taqaanay, sida sharafdarrada shaarka lagaaga bixiyo waa mid runtii horay loo bartay. Maxaa yeelay markaad khiyaano qaran aad gashay, Shariif Sakiin baa shaarka kaa siibtay. Waad og tahay, annakan waan ognahay, adigana waad og tahay. Yaa nin sharaf leh ma tihid, nin lacag baad tahay, nin adduunyaad tahay, nin adduunyo jecel baad iska tahay. Hankaagi meel sare ma joogo, hankaagi meel sare ma joogo. Aadan Madoobow, waxaan ku leeyahay walaagi ada falli falli, walaagi ada falli falli, aweeday aweedan, walaagi ada suubidi suubidi, laakiin ma kuu meel mari doontaa? Waayo waa maya, ma kuu meel mari doonto, abadanay ka tahay. Intii ay joogaan raggii Soomaaliyeed halyeeyada ahaa ee baarlamaanka soo galay, danta Soomaaliyeed gartay, danta shacabkoodii gartay, ummaddoodii jecel u qabo, rabo maantayto inay dalkooda ay badbaadiyaan. Waxaan ku leeyahay Aadan Madoobe, cadow Ilaahay baad noqotay, cadow Ilaahay ayaad noqotay. Insha Allahu tacaalaa dalka Soomaaliyeed waa lagaa badbaadinayaa, waa lagaa qabanaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee sida yaabka leh qaranka Soomaaliyeed ugu shaqayso oo jecel badbaadada dalkoodii oo u taagan habeenii maalin, u dhafro rabo inay cadowga dalkoodii ay ka badbaadiyaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay. Khayr Allah idiin siiyo hawsha meesha ka wada. Axmed Madooben waa in laga soo saaraa guriga, hadduu Ilaahay kor, aqalka baarlamaanka, sababta waa tuke, waa tuke, tuke aan calaf lahayn waayo. Inuu haddeertan laaluush dalbado, inuu haddeertan ku gorgortamo masiir ummadeed, ummaddii Soomaaliyeed, xildhibaanadii aan naf iyo maal aan garab dhignay ee xaqoodii xuquuqdoodii la soo dhiciyey, in maanta lagu shukaamiyo la yidhaahdo $10 milyan qaado, xildhibaanadii Ceelqaalow ee Kenya lahayd noo ansixi, yaa noo ansixi in la yidhaahdo, in arrinta noocaas oo kale uu qarsado. Hataa hadduu dhihi lahaa, hadduu af qaylidhaa af ku shuban lahaa, caawayto shaqada maanan qaban lahayn. Caawa waxaa hoosta ka guuhay 128 xildhibaan ee Soomaaliyeed ayaa caawayto runtii mooshinka Aadan Madoobe miiska ka saaran. Haddii uusan wixii uu arrintan hadduusan Soomaali uusan u faahfaahinin, haddii wixii sirtii hadda fakatay oo la helay ee Aadan Madoobe xafiiskiisii sirta ka fakatay oo hadda la helay, hadduusan Aadan Madoobe sirtaas ayada ah, hadduusan Aadan Madoobe sirtaas fakatay haddii uusan shacabka Soomaaliya uusan la wadaagin, waa in shaqa deg deg laga qabtaa, shaqa laga qabanaya hadduu Ilaahay. Maxaa yeelay waa oday aan xishoonaynin, waa oday aan laaluush ka daalaynin, waa oday lacageed. Soomaalida waxay tidhahdaa raxweyntu way lacag jeceshahay. Digil Miriflaa, Digil Miriflaa waa waxna lagu caayo waay mar walbo. Ma garad galabtaa London laiga soo wacay: "War idinka goormaad deen, haddii qaran la idiin dhiibo, goormaad aawniin kaalmay deen doontaan?" baa liigu caayay. Waa sax waay. Gabar Soomaaliyeed baa isoo wacday, ma garad, gabar Soomaaliyeed ayaa isoo wacday: "Aawow niin kaalmey goormaad deen doontaan?" baa liigu yidhi. Ceebtaas yaa ii soo jiiday? Aadamadoow baa ii soo jiiday. Tollaayey, waxaa sanadkan meeshaan u fadhiyey xildhibaannimadaan u raadinayey in mar qura hoggaanka baarlamaanka Soomaaliya inaan qabtaan rabay. Ma garat, dalkan sharci baan soo saari lahayn, xabsiyi waaweyn baan dhisi lahayn, tuugo fara badan baan xabsi dhigi lahayn, tuugo fara badan u baratay dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay cabto ayaan xabsiyada u taxaabi lahayn, shaqo caalami ayaan ka qabsan lahayn. Nasiib wanaag laakiinse Imaaraad iyo Kenya iyo Jabuutiba waxay ka argagaxeen yaa gurmud qaran. Waxay runtii aad iyo aad ugu dadaaleen madaxdii dalka iyo meelo badan laaluushay ku bixiyeen in dadka waddaniyiinta laga ilaaliyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa mid laga shaqeeyey bay ahayd, mid laga shaqeeyey, cadow ka shaqaystay bay ahayd. Yaa waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa, Aadamadoob waa fashilin yahay, Faashil buu noqday, wuu fashilmay. Ninkii wuxuu ka tuugsaday caawayto, wuuna ceebeeyey. Wuxuu ka tuugsaday, wuxuu caawa ka tuugsaday aawniin kaalmay ku yidhi maanta safiirkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Imaaraad. Wuxuuna ka codsaday in, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yaa wuxuu ka codsaday in insha Allahu tacaala in lacag la siiyu dalbaday, laakiin ma helayo insha Allah, ma la siinaayo. Xildhibaanadii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed ee Garbahaaray lagu soo doortay, masiirkoodii, xuquuqdoodii waa lama taabtaan waay. Waxaa difaacaya baarlamaanka Soomaaliyeed baa difaacaya insha Allahu tacaala. Shaada Madoobe waxaan leeyahay, ilbaab naar baad furatay, ilbaab foolxun baad furatay. Waxaan ku xaqiijinayaa mooshinkaagi inuu diyaarsan yahay, mooshinkaagi uu diyaarsan yahay. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadow waa jabay, waa Ilaahay mahaddiisii. Dalkii Soomaaliya damiir, dadkiisii damiir bay yeesheen, damiir bay yeesheen. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Insha Allahu tacaalaa Aadan Madoobe maantayto wuu isfashiliyey, waana ogaanay sirtiisii wata. Eelqaalow xildhibaanadii laga keenay ayuu rabaa inuu ku beddesho 10 milyan oo dollar Soomaaliyey. Waa in shacabka Soomaaliyeed gobolka Gedo ay ku mudaxaraadaan, waa in meel walba lagu mudaxaraadaa, waa in meel walba looga hor imaadaa. Aadan Madoobe waa in mooshin deg dega laga keenaa. Uma qalmo xilkan, sababtu waa hunguri, waa nin hunguri u nugul waay. Gob ma ahan Aadan Madoobe, Aadan Madoobe gob ma ahan. Wuuna ceebeeyey haddaana reer Koonfur Galbeed, yaa haddaana reer Koonfur Galbeed wuuna ceebeeyey. Gacmo hoorsi buu bilaabay ayadoon doorasho dhicin. Gacmo hoorsi, gacmo hoorsi buu bilaabay. Yaa war goormaan tuugsi iska dayna reer Koonfur Galbeeday? Madaxdayna goormaan tuugsiga ka dayna? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Soomaalida arrintaas xaggeeda waa ugu liidanaa. War waxaana lagu caayaa dhulnima roogna, irnima roogna, ay niin kaalmeeye diyaarad korkeedii yaa ayaan ku tuugsanaa baa layidhi. Maalin walbo, maalin walbo waxaa soo baxayo war cusub baxayo, wax yaani sheem naga dhaqgalan baa nagu soo baxayo. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, wixii dhacay waa dhacay. Soomaaliya naga raalli ahaada, mooshinkiina diyaarsada, waa inaad ku qaadaan waa shamsi. Hana dhaafo, ma garata? Rooblaba waana dhaafay, Shuushle asagana hana dhaafo, khaas waay, ma garata? Shuushle Rooble waana dhaafay, soo maa? Maanta wax Rooble sheegay miyaad maqasheen? Waa maya. Shuushlihii Rooble ahaa waana dhaafay, Aadan hana dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa, cid allaale ciddii qarankan Soomaaliyeed ku xadgudubto, warhaadha qabiilkayga iska dhaaf. Hadduu aabbahay yahay, yaa hadduu aabbahay aniga dhale hadduu yahay, qaranka hadduu ku xadgudbo, tallaabada ugu horrayso laga qaaday qofka ka qaadi lahaa waa aniga. Qaranka ha loo hiiliyo, qabyaaladda ha laga weynaado. Kuwaan qaangaarka ahayn oo qabyaaladda aanan ka weynaanin, war qabyaaladda ka weynow, qabyaaladda inaad ka weynaatadaa loo baahan yahay oo qaranka Soomaaliyeed inaad u helisid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqaan ku jiraa, waa saaxiibkiinni, walaalkiinni Gurmud Qaran oo idin leh habeenku ha idiin wacnaado. War kastoo soo dhacan waa insha Allahu tacaala si deg deg baad ku heli doontaan barteenii, hadduu Ilaahay kuroya, YouTube-ka ee Gurmud Qaran Media. Subscribe saar si aad ula socotid khudbooyin xasaasi ah oo caawa u jeediyey. Caawa ninkii walaalkeena Dhoobadaanood ahaa sir buu fakiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku jirtaa Gurmud Qaran Media ku jirtaa, halkaasaad ka daawan kartaa caawa si yaab leh. Bal caawa ila daawo khudbaddii xasaasiga ahayd ee Gurmud Qaran Media aan soo gelinay barteena YouTube-ka oo Dhoobo Daarood oo afka furtay caawa. Waxba ma reebanin caawayta Dhoobo Daarood. Yaa Soomaaliya ha noolaataan leenahay insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.